Types of specialist doctors. Types of specialist doctors. Noocyada dhaqaatiirta takhasusaadka gaarka leh. Waxaa loo yaqaanaa casharka maanta aan qaadan doonno noocyada dhaqaatiirta takhasusaadka gaarka ah leh. Fadlan haddii aad ku cusub tahay halkani waa Kulmiye Private School. Waxaynu kusoo gudbinaa luuqadda Ingilishta. Haddii aad danaysana, fadlan kusoo biir kanalkan, rukumo calaamada subscribe-ta ah, siina saar calaamada like-ta. Haddii aad like dhahda, muuqaalkan wuxuu gaari doonaa dadyo fara badan oo adiga oo kale ah, si ay ugu faa'iidaystaan luuqadda Ingilishta, doonayana in ay kusoo biiraan kanalkeenna. Fadlan haddii aad sii share garaysana, waad aad baad ugu mahadsan tahay. Casharka maanta ciwaankiisa ayaan waxaan ku dhahay Types of Specialist Doctors, noocyada dhaqaatiirta takhasusaadka ah gaarka ah leh. Marka saaxiibayaal, kusoo dhawaada bilowga casharkeena maanta. Waa tahay saaxiibayaal, ciwaanka maanta aan qaadanayno, aan baran doonno, waa dhaqaatiirta takhasusaadka ah gaarka ah u leh daaweynka ama daaweynta xanuunada. Marka waxaan ka bilaabaynaa dhakhtarka koowaad. Waxaa loo yaqaanaa dermatologist. Dermatologist, dermatologist waa dhakhtarka maqaarka. Dhakhtarkani wuxuu daaweeyaa isaga, dhakhtarka daaweynta maqaarka loo yaqaana waa dermatologist. Waa dhakhtarka daaweynta markaasi maqaarka ayuu ku shaqo leeyahay isaga, oo meel kaleba markaasi isagu markaa shaqo kuma lahan. Dhakhtarka labaad waa oncologist. Oncologist, oncologist waa dhakhtarka kansarka. Okay, oncologist waxaa loo yaqaanaa waa dhakhtarka isaga markaasi ka shaqeeya ama baara ama daaweeya kansarka ayaa waxaa loo yaqaanaa oncologist. Dhakhtarka markaasi waa adigu daaweeya kansarka. Oncologists are doctors who diagnose and treat cancer. Marka kansarka ayay la tacaalaan oo ay daaweeyaan dhakhaatiirtan. Dhakhtarka saddexaad waa gastro, okay, gastroenterologist. Okay, gastroenterologist. Isku day, gastroenterologist, dhakhtarka mindhiciiraha, caloosha, beerka intaba ayuu isku darsaday dhakhtarkan. Okay, dhakhtarkan waxaa loogu dhawaaqaa gastroenterologist. Waa dhakhtarka daaweeya sida mindhiciiraha, caloosha, beerka, waxyaabahaas ayuu la falgalaa. Okay, kan marka waxaan ku magacaabeynaa diagnosis and treat problems in your gastrointestinal tract and liver. Marka waa isagu waxuu la falgalaa uu daaweeyaa xanuunada mindhiciraha ku dhaca, caloosha ku dhaca iyo beerka ayuu la falgalaa. Dhakhtarka afraad waa endocrinologist. Okay, endocrinologist, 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 dhakhtarka qanjirada iyo hormoonada. Dhakhtarka daaweynta qanjirada iyo hormoonada ayaa lagu magacaabaa, waxaana markaasi dhawaaqiisa ah endocrinologist. Okay, endocrinologist, endocrinologist, a medical specialist who treats people with conditions that are caused by problems with endocrine glands and hormones. Qanjirada iyo hormoonada ayuu daaweeyaa, uu ku shaqo leeyahay dhakhtarkan isaga. Marka waa specialist ah. Dhakhtarka lixaad waxay weeyaan pediatrician. Okay, pediatrician, pediatrician. Dhakhtarkani pediatrician waa dhakhtarka caruurta, daaweynta caruurta weeye isaga. Okay, waxa weeyaan pediatrician, pediatrician ama pediatrician waa dhakhtarka caruurta. A medical doctor who treats children ayaad leedahay. Waa dhakhtar daaweyn ah, daaweeyana caruurta. Waa dhakhtarka daaweynta caruurta. Dhakhtarka toddobaad waa psychiatrist. Okay, psychiatrist, psychiatrist. Ku dhawaaq psychiatrist. Toddobaad waxa weeyaan psychiatrist. Psychiatrist waa dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka Maskaxda, psychiatrist ayaa la yidhahdaa. Okay, psychiatrist, dhakhtarka maskaxda, a medical doctor who specializes in mental health, including substance use disorders. Marka waa dhakhtarka maskaxda weeye isaga, mental health. Okay, dhakhtarka sideedaad waa radiologist. Radiologist, radiologist waa raajayaqaan. Dhakhtarkan isaga wuxuu ku shaqo leeyahay in waxaa la yidhaahdo raajada. Macnaha haddaan ku dhawaaqo ama haddaan si fiican u sheegno, radiologists are medical doctors that specialize in diagnosing and treating injuries and diseases using medical imaging procedures such as x-rays. Marka wuxuu la tacaalaa isaga u daaweeyaa xanuunada, dhaawacyada, oo wuxuu aad iyo aad marka ugu xeeldheer yahay raajo saarista. Marka waa dhakhtarka raajayaqaan ayaa la yidhahdaa kan. Sagaalaad waxaa ku jira hematologist. Hematologist, okay, hematologist, hematologist, hematologist waa dhakhtarka dhiigga. Hematologist, dhakhtarka dhiigga. Hematologist waa dhakhtarka dhiigga. Okay, marka aan ku dhawaaqo kan waa specialize in diseases of the blood and blood components. Qaybaha dhiigga ayuu isaga u xilsaaran yahay, baarista dhiigga weeye. Hematologist, dhakhtarka dhiigga. Ereyga 10aad ama dhakhtarka 10aad aan sheeg waxa weeyaan, okay, waa okay, pathology, pathology, okay, pathology. Dhakhtarkan waa pathology, pathology dhihin, pathology, pathology waa isaga waxa weeyaan waa barashada xanuunada iyo markaasi waxaa la yidhaahdo cudurada markaasi een dhaawaca ah. Okay, waa pathology, waa barashada xanuunada, barashada xanuunada iyo dhaawacyada aa la yidhahdaa. Pathology iyo pathologist ay kala yihiin. Marka kan waa barasho, pathology waa baranjo, waa barasho, is a branch of medical science that is focused on the study and diagnosis of diseases. Cudurada iyo dhaawacyada ayaa lagu bartaa isaga. Okay, marka waa kan, waa sida marka waxaa loo yaqaanaa okay, pathology, pathology ayaa loo yaqaanaa kan. Ereyga 11aad ayaa meesha noogu jiro waa ophthalmology, ophthalmology, ophthalmology waa dhakhtarka indhaha. Ophthalmology, dhakhtarka indhaha. Ophthalmology, dhakhtarka indhaha, specialized field of medicine that focuses on the health of the eye. Waa dhakhtarka indhaha, isaga indhaha ayuu ku takhasusay ninkan. Okay, ereyga kow markaasi ereyga 12aadna waxaa ku jira cardio okay, cardiologist, cardiologist, cardiologist waa dhakhtarka wadnaha. Cardiologist, dhakhtarka wadnaha. Cardiologist waa dhakhtarka wadnaha. A specialized medical doctor dedicated to diagnosing, treating and preventing diseases and conditions related to the heart and cardiovascular system. Waa dhakhtarka marka maskaxda ee wadnaha ayuu daaweeyaa kan. Ereyga 13aad waa neurologist, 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 neerfaha, neerfaha. Neurologist, neerfaha, waa dhakhtarka daaweeya neerfaha. A medical doctor who diagnoses, treats and manages disorders of the brain and nervous system. Waa dhakhtarka markaa isaga la tacaala xanuunada neerfaha. Ereyga 14aad waxaa ku jira surgeon, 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 surgeon waa dhakhtarka qaliinka. Okay, dhakhtarka qaliinka, surgeon, dhakhtarka qaliinka. A doctor who removes or repairs a part of the body by operating on the patient. Okay, marka waa isaga dhakhtarkan wuxuu isaga ku sameeyaa dadka qaliin, dhakhtarka fuliya qaliinka, surgeon ayaa loo yaqaanaa. Ereyga 15aad waxaa isagana ku jira nephrologist, nephrologist, nephrologist. Okay, nephrologist waa nephrologist ayaa la yidhahdaa. Dhakhtarka kiliyaha, waa dhakhtarka Kelyaha daaweeya, waa dhakhtarka daaweeya kelyaha. A physician who studies and deals with nephrology. Nephrology is the adult and pediatric study of the kidneys and its diseases. Cudurrada la wadaaga wadnaha ayuu marka isaga baaraa. Marka waxaa loo yaqaanaa nephrologist, dhakhtarka kelyaha. Ereyga 16aad ayaa waxaa noogu jira dhakhtarka otolaryngologist. Okay, otolaryngologist aa la yidhahdaa. Otolaryngologist, dhakhtarka cudurrada dhigaha, sanka iyo markaasi dhuunka intaasba ku dhaca ayuu isaga daaweeyaa. Dhakhtarkan waxaa loo yaqaanaa otolaryngologist. Waa dhakhtarka cudurrada dhigaha, sanka iyo dhuunka ku dhaca ayuu daaweeyaa. Ereyga 17aad, okay, waa maxay? Waa geriatrics. Geriatrics, geriatrics, geriatrics waa daryeelka, dhakhtarka daryeelka dadka waaweyn, dhakhtarka daryeelka loogu talagalay daryeelka dadka waaweyn. Marka dadka waaweyn uu u fidinayo care ama daryeel u fidinayo oo meesha medicalka la geeyo, caafimaadka la geeyo, dhakhtarka dadka marka waaweyn markaas daryeela ayaa la yidhaahdaa. Okay, waxaa la yidhahdaa ka geriatrics. Geriatrics. Ereyga 18aad waxa weeyaan waa anesthesiology. Anesthesiology, anesthesiology, anesthesiology waa dhakhtarka suuxinta. Anesthesiology, anesthesiology waa dhakhtarka suuxinta ayaa loo yaqaanaa. Okay, dhakhtarka suuxinta. Anesthesiology or anesthesiology is the medical specialty concerned with the total perioperative care of patients before, during. Marka inta ka hor qaliinka ka hor ayuu isaga wuxuu sameeyaa dhakhtarkan waxa la yidhaahdo suuxin ayuu qofka ku sameeya. Qofku waa la suuxiyaa soomaan, waa dhakhtarka suuxinta. Okay, ereyga kale ugu dambeeya, 19aad, allergist. Allergist waa dhakhtarka xasaasiyad, daaweynta xasaasiyadda. Allergist, dhakhtarka daaweynta xasaasiyadda ayaa loo yaqaanaa. Allergist, dhakhtarka daaweynta xasaasiyadda. A diagnosis, okay, is a doctor who diagnoses and treats allergies, asthma and immunological conditions. Sidoo kale neefta iyo waxyaabahaasna wuu daaweeyaa. Marka halkaas idinku soo afmeeraya maanta casharkeenna. Saaxiibayaal, waxaan idinkula talinayaa inaad like garayso muuqaalkan. Waadna ku mahadsantihiin dhammaankiinaba.